Munaasabaddan ahayd mid ballaadhan, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen waalidiin, arday, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, hay-adda Qarni Afriqiya iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale ayaa ahayd munaasabad ballaadhan taasoo lagu daafurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-2020 ee dugsiga hoose dhexe Cabdalla Nuur ee magaalada Burco. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyntiiba hadallo kala duwan kasoo jeediyey maamulaha dugsiga Cabdalla Nuuri, Muuse Saleebaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey taariikhda dugsigani.
Waxa markhaati ka ah waxa weeye aynu wada qirsannahay oo bulshadu markhaati ka tahay in ardayda ka baxda dugsigani goobo kasta oo ay tagaan ay yihiin dadka ugu horeeya, ama waxa weeye xataa haddaad iminka dugsiyada gobolka aynu tagno ama aynu islaamada tiro koob ku sameeya macallimiinta wax ka dhigta, wuxuu noqonayaa dugsiga macallimiinta ugu faraha badan ee gobol ka shaqaysa soo saaray. Dugsigan keli aynu joogno keliyaata tiro 8 macallin ka badan oo ardaydii ka baxday isaga oo haddana jaamacada ka soo baxay ayaa maanta macallimiinka ah. Marka dugsigu bulshada wuxuu kaga jiraa runtii meel weyn ama waxa weye qiimo leh.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey waalidiin, gudoomiyaha hay-adda Geeska Afrika ee gobolka Togdheer Shaafici Nuur Jaamac, xubno ka mid ardaydii kala duwan ee dugsigaasi ka baxday iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood ka makhraati kaceen aqoonta dugsigan Cabdalla Nuur ee magaalada Burco.
Kulley aniga iskuulkan muddo dheer baan xidhiidha lahaa. Ardaydii iiga baxday waa dhakhaatiir, nin dhakhtaro oo dentalka oo ilkaha ah iyo nin dhakhtaroo medicine ah. Iminkana inan baa iiga baxday, iyaduna waxay isu diyaarinaysaa inay nurse schoolka gasho. Haddana qaar kalea iigu sii jira. Weli aqoontoodii laygama soo caban marka dabagalka aan ku sameeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raggii halkaas soo gaadhsiiyey oo macallimiintan iyo maamulkan Cabdalla Nuuri ah iyo maamulaha secondariga oo maanta fadhiya oo tacab fara badan isaguna geliyey, aad baad mahadsantihiin.
Shaygu markuu taariikh noqdo in la qiimeeyo oo taariikhda dib loo eego waa dhaqanka bulshooyinka iyo mabda' weyn oo ay bulshooyinku noloshooda uga dhimbiil qaataan weeye. 21 sano waqti yar maaha, waa wuxuu ku dhow yahay dugsigu inuu jiro rubuc qarn. In la qiimeeyo, qiimayntii wax ka midana waa la sheegay, muddadaa muxuu qabtay, intee arday waa ka baxay, kadib baa waxaa laga samayn karaa marka la arko xaggay kala qabteen. Marka la qiimeeyo ayaa insha Allahu tacaala haddana mustaqbalkiisana in aada looga fekero ay tahay. Qiimayn dulmar ah waxaa lagu hayaa in laga faa'iiday dugsiga gebagabadii.
Iskuulkan 10 sano ka hor baan halkan ka baxay eerkiisii. Meelo kala duwan baa ardaydu kala tagtaa, jaamacado, duruufo kala duwan, waxa weeye dunida oo loo baxo, waxa weeye bulshadii kala duwanayd baad la kulmaysaa oo waxa weeye iswaraysanaysaan oo dad meelo kala duwan ka yimi, iskuullo kala duwan ka soo baxay, waxyaabaha iyo feedbacka ama waxyaabaha ka soo noqday iyo qof walba iskuulkiisii wuxuu ka soo qaatay ayaa markaa halkaas waxa weeye ku xaqiiqoobay. Afriqa alcaalamiya qaybta waxa weeye microbiologyga ardayga ugu sarreeyay halkan uu ka baxay Cabdalla Nuuri buu ahaa. Iskulaas baanu ahaan jirnay, sanad qura imtiyaazka iyo waxa weeye mumtaaska 90 kama dhicin.
Maanta waxaynu joognaa, waynu ka soo qayb galnay xafladdii furitaanka sana dugsiyeedkan cusub ee bilaabanaya 2019-2020, inagoo kala soo qayb galnay dugsiga markaa Cabdalla Nuuri. Munaasabadan oo aad dhammaanteen farxad inoogu ah iyo wanaag inoogu ah, waayo waa meel ay lagu barbaarinayo ubadkii mustaqbalka. Waxaa loogu talagalay madaaristan inay soo saaraan markaa arday ama jiilkii mustaqbalka oo ku gaashaaman aqoon diiniya iyo aqoon maadiya iyo akhlaaq iyo kalsooni oo isku kalsoon.
Arday kasta maanta wuxuu ku xisaabtamayaa siduu u baasi lahaa eightka ama form fourka. Taasi markaa Cabdalle Nuurina anigaa macallin ka ahaan jirayo weligeedba markaan wasaaradda waxbarashada qaybta qorshayntaan joogaayo, markaa la yidhahdo macalliniin yimaaduu CV keensado, ugu yidhaha Cabdalle Nuuri baan ka soo baxay, waxba aaduguma sii dahaba. Markaan waan meeleeyaa oo sababta waxaa dhacday 7 sannadood ilaa master markaan dhiganayay, 4 sano jaamacadda Burcaa iyo 3 sannadood maxad caaliya iyo iminka qaanuunka dhigto, intaba waxaana hormuud noo ahaa arday Cabdal Nuuri ka soo baxay. Marka ardaydaasi waxba ku ammaani maayo Cabdal Nuuriyo, waxaa ugu filan dee waddanka inta ka joogta ugu filan intaa.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey saddexdii arday Ee ugu sarreysay dugsigani Cabdalla Nuuri ee magaalada Burco, iyo sidoo kaleeto ardaydii kala duwanaa kaalmaha kala duwan ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii idlaaday la qaaday. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.